Waa ku salaam, Xaaji. Maxay leedahay?
Waxaad ii samaysoo dhan sadrigay ku qoran yihiine, sababtaan la joogaaga u sugeen u dhowraayo waa kalsoonidaad seesta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaa daawanaysaan ya waa Maxamed Suuri Official. Talo Maxamed kuma Maxamed Africa Care ee madow aadee ku eg waa waray. Okay, are you African?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, okay. Maanta waxaa doodaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa codsiga ah muuqaalkan inaad like garaysid, subscribe-na dhahay si aan u gaadho 6K subscribe. Saaxiib bal aad iyo aad baad mahadsantihiin. Okay, muuqaalka maanta idin wadaa muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalka maanta idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan waa laba lamaane, may lamaanayaan dhihin, lamaane dhanka walaalo ah oo TikToka ku joogay sidii walaalahoo kale, oo yacni marba markii kasii dambeysa ama muuqaalba muuqaalku kasii dambeeya ku matalaya sidii xidhiidh jacayl ka dhexeeya oo kale. Dad fara badan baa isweydiinaya talo labadaas oo kuma Baana iyo Sihaam. Labadaa waxaad wada garanaysaa TikTok ayna ku joogaan sidii walaalahoo kale. Horta walaalo saxa maaha, yacni waa ilmaadeer ama ilmaabti, kolba saad u garanaysaan. Waa familka ugu dhow, halkaasna iska walaala un oo walaalkii labaadun. Okay, labadaas imika sii fidaya oo kolba maalinba maalinta kasii dambeysa hadaladoodii sii bedelaya. Lamaanahaas haddaba muuqaal waxaa jiray bedelay dadkii taageerahooga ahaa. Muuqaalkaas oo ay sababeen halkii dadku commentiga wax kale kusoo qori lahaayeen inuu qof kastaba kusoo qoro: "Walaal, horta maxaa idinka dhexeeya labadiina? Waxaysa tihiin horta, maxaa isku tihiin? Ma waxaasaa tihiin? Maad isqabtaan? Ma walaalaa tihiin?" Commentigaba intaasaa qabsatay. Okay, muuqaaladaas la daawo.
Way wacnayd inaan kula sii wadee, wadnahaa jabneed qof kalaa ku weyn. Wacad baan galoo qof wanaagsan baa wehelii noqdee, walaal raali noqo.
Waa ku salaam, Xaaji. Maxay leedahay?
Khasaaro ataa khasaaro.
Gabadhaan quruxda badan saa loogu khasaaray?
Khasaaro labo lug lahataa.
Maxaa dhacay? Saliidda fiir, dhigayso. Sanadka hore saliidda ay cabireysay, hadda fikiraa keenay saliidda waa diidanta adi maa.
Isla jeclay Saham iyo Baana inay aakhirka isku yaacaan. Waxaa la wada arki jiray dad wax isla duuba ugu dambeyn isla yaacay. Waxaa ka mid ahaa lamaanayaashii isku tegay, Isku Filan iyo Ikraan. Iyagana waxaan rajeynayaa saas oo kale. Wallahi waa iskula jecelahay lamaanahan oo taageera number one baan ahay, muuqaaladooda waan daawadaa. Okay, halkaasay kaga gudbayna iyaga. Bal qoraalka horta loo soo qoray aan isla akhrino. Ilaa dhowr qof ayaan commentiyadooda akhrin doonaa oo iyaga u soo qoray labadooda. Qofka koowaad wuxuu yidhi: "Horta labadiinu maxaa isku tihiin?" Calaam su-aal lagu saaray. Qofka labaadna wuxuu yidhi: "Horta labadani may isqabaan?" Ka saddexaadna wuxuu yidhi: "Horta labadan maxay isku yihiin?" Ta afraad maxay tiri? "Sambusa is not easy." Horta walaalo miyaa? Ka afraadna waxaa tihiin ba idinkaas waatay, laakiin farxadda aad wada qaadanaysaan Allah idinku wada. Okay, muuqaalka xiga.
Waad iga weyntahay, iga daa isma laakiin mashquulka iga daa dagaal noqoto horta ma siyeeleysa.
Kamad yar wallah, taas waxaan malaynayaa waa reer Burco, af Soomaali way shubtay kulaha. Da walaal iga daa, ma isleegnay soo igama weylid. Horta maxaa ka khaldan walaal? Ma siya yeeshaa, yani macar carruur bas ka dhigtaa walaal idaadi. Reer Burco is not easy iyo reer Hargeysaba iyo Soomaalida dhiiqayaana gelina. Okay, muuqaalka xiga.
Naag dariskaygana ah baa maanta ninkeedii gubtay. Oo maxay ka galay? Waxaasoo diritaan oo isku dira. Biyaa kule ummadda eeg, ummadda ku diraysa. Miyarkaa markaana haddii gubtayna, inna lillahi wa inna ilaihi.
Waryaa, waxay Daac Mukhtaar update buu noqdee. Berigii hore commentiyada loo soo qoray uu kasoo jawaabi jiray wax kasta ahaadaan. Iminkana wuxuu taagan yahayba maxaa iga galay, yani emotional damage socduu noqdayba. Wow, Wow, Sheekh Daacad Mukhtaar. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal 24-ka saacadood ee u dambeeyey qabsaday baraha bulshada. Talo muuqaalkaasi muxuu yahay? Muuqaalkan waxa weeyaan waa gabadh iyagoo Kacbada jooga ninkeeda weydiisatay codsi, codsigaasoo ah in aanu gabadh kale la guursan. Halkaas horta halkii ugu fiicnayd. Dad fara badan baa commentiga kusoo qoray la yaabanaa. Horta taas wayna sii fiican tahay, balse waxay la yaabanaa Kacbada ma waxay u tagtay inay usoo cibaadeysato mise waxay u tagtay inay ninkeeda la gaado jaaniska oo ay weydiisatay inaanu gabadh kale aanu la guursan. Muuqaalkaas la daawano.
Gacantaan balan iga qaad, baytillaha joogtaa inaan kale ila arooseynin ya soodkaa kor qaad inaan kale ila arooseynin. Beydka Ilaaha joogtaa, waxaan tabartaada in balan ay iga qaadin, balan waa moo ya inaa ani iyaarkeen dayaceynin.
Xaliimo is not easy marka lagu leeyahay. Xaliimadu ma fududo wallahi, waa sax. Jaaniskaad weedhan weeye, meel fiicanna way ku qabatay beydka Allah. Waxay u tagtay inay cibaadeysato mise inay jaaniska ku qabato? Malaa dhowr sane ku baraysaa, bal namari dahaaya lacagta way noo ururisay, aan soo cibaadeysanay, aan ajarka soo shaqaysanay, aan dembiyada iska soo maynay. Hayaay, intaasi la maaganay show. Okay saaxiibayaal, muuqaalkan intaas inugu ekaa. Muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Intahin muuqaalkan muuqaalka haga kulmi doona, waxaad ka tegnaa salaamu Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Jack aleda.
Maari.
Hee.
Markaad keligayga ahay waxaan dareemaa wax badan inay iga maqan yihiin, laakiin dhankaada markaa usoo socdo waxaan dareemaa neecaw udgoon sida saxan saxada roobaad. Marka saandaab adigaa mudan. Salaamida basuuballe, maxaa dareenteen?
Copyright ku xiro.